Dalka yar ee Kuweyt ee ku yaala gobolka Gacanka Carabta ayaa waxa uu suurtagal ka dhigay waxaan suurtagal aan noqon karaynin, kadib markii magaalo idin la qorsheeyey in laga dhiso dhul saxara ah oo heerkulkiisu uu gaadho 50 digrii. Nashqadda magaaladani cusub oo lasoo bandhigay waxay noqotay mid cajiiba, iyadoo biyaha badda lagu soo faruurayo oo gacamo yaryaroo lasoo leexiyey la hormarinayo guryaha dadku ay degayaan iyo xarumaha ganacsiga, waxaana qofku uu ku dabaalan karaa biyaha badda ee hortiisa jiifa. Magaaladani waxaa dhismaheeda ku baxaya lacag ka badan $5 bilyan. Waxay yeelan doontaa sare aada u dhaadheer oo isugu jira huteelo la seexdo, makhaayado laga cunteeyo, goobo lagu daawan doono aflaamta iyo xarumaha kale madadaalada. Waxaa sidoo kale magaaladani ay yeelan doontaa gagooyinka lagu dheelo kubadda cagta iyo noocyada kale ee ciyaaraha. Sababta biyaha badda magaalada loogu soo faruuray ayaa dadka wax nashqadeeya waxay ku tilmaameen in maadaamuu magaaladu hadda ay yeelan doonto jasiirado yaryar, ay taasi ka caawin doonto inay ka qaboojiso heerkulka daran ee dhulka lamadegaanka ah. Kuweyt waxay ka mid tahay meelaha ugu kulul adduunyada oo dhan, iyadoo xilliyada xagaaga ah xataa baabuurtu aanay awoodin in waddooyinka ay maraan oo kulaylka dartii taayiradu ay u qarxaan, waxaana la fasaxaa goobaha waxbarashada. Marka magaaladani la dhammaystiro, waxay noqon doontaa cashar cusub oo ku soo kordhi doona nidaamka dhismaha ee adduunyada, iyadoo hore magaalooyinka looga dhisi jiray dhul badda xeeligeeda ah amaba gudaheeda ah oo meelaha qaar la isaga gudbo buundooyin, laakiin magaaladani badda qudheeda ayaa lagu soo faruuray. Dalalka Carbeed ee ku yaala gobolka Khaliijka Carabtu hadda waxay ku tartamayaan magaalooyin qurux badan. Dowladda Sacuudi Arabiya meel ka tirsan magaalada caasimadda ee Riyaad waxay ka dhisi doontaa magaalo yar oo casriya, halkaasoo laga taagi doono dhismaha ugu dheeraan doona adduunyada, kaasoo dhaafi doona dhismaha Burju Khaliifa ee ku yaala magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, oo ah dhismaha dunida hadda ugu dheer. Sacuudi Arabiya iyo Kuweyt hadda waxay u muuqdaan kuwo la tartamaya dalka Imaaraadka Carabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.